Waxaa faahfaahin dheeraada laga helayaa dagaal maanta ka dhacay inta u dhexeysa Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan waxaa la sheegay in ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa deegaanka oo isku dhinac ah iyo sidoo kale xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaano u dhow degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kaleeto deegaanka Mubaax oo ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaa la sheegay in deegaanadan u dhexeeya Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo halkaasi amaba dagaalkan dhacay uu geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasoo qaarkood lasoo gaarsiiyey xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Qaar ka mid ah saraakiisha ciidamada deegaanka oo warbaahinta la hadlay waxa ay sheegeen in khasaare xooggan la gaarsiiyey xubnihii ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira khasaare la gaarsiiyey amaba soo gaaray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka ee halkaasi dagaalka kula jira xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kaleeto wararku ay sheegayaan inuu halkaasi ku dhintay taliye muhiim ah, islamarkaana ka tirsanaa ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha la dilay, Allah u naxariistay, waxaa lagu magacaabaa Cabdiraxmaan Xujaale, waxaana sidoo kale la sheegay in taliyahan dilkiisa uu ka dambeeyey askari ka tirsanaa ilaaladiisa. Lama oga sababta rasmiga ah ee ka dambeysay ee uu u dilay askarigan taliyihiisa. Ilaa iyo haatan lama oga sidoo kaleeto in askarigaasi uu ka tirsanaa xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana dagaalka kula jiray ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto kuwa deegaanka. Wixii warbixin ee kasoo kordha, daawadayaal, ee la xiriira dagaalkan, qeybaheena dambe ee wararka ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.